Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dalka Jarmalka, qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani ee dalka Jarmalka, Maxamed Xasan, xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Injineer Axmed Diig, guddoomiyaha magaalada Kassel, Maxamed Cali, iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhammaantood waxay ka hadleen ahmiyadda ay u leedahay munaasabadan xisbiga Waddani ku qabsaday magaalada Kassel, waxaanay u dhignay sida tan.
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga Waddani ee dalka Germany iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno xisbiga ka mid ah. Kulankan wuxuu daaran yahay soo dhoweyn, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha magaalada Kassel ee xisbiga Waddani. Soo dhawaadaan in leeyahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda xisbiga oo ugu horeeya guddoomiye Cabdifataax, uu ku xigo gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cumar iyo wafti kale oo ballaadhan oo la socday. Aad magaalada Kassel oo magaaladiinnii kusoo dhawaada. Magal waxaan kusoo dhaweynaya xogeeye Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin dhammaan. Madasha waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee dalka Germany iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii iyo weliba xubno kale oo xubnaha sare ah. Aad iyo aad reer Kassel iyo xafladdan ay ku soo dhoweeyeen ee magaalada Kassel iyo weliba aan sida habsamileeda ee aad u maamuusnay ee weliba inoogu ilaaliseen samcaddii iyo sharaftii magaalada, aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad weyn bay ii tahay maanta kulankan aanu isugu nimi reer Wadani haddaanu nahay. Waxaan haddii Ilaahay ka dhiga aad u soo dhoweynayaa guddoomiye Cabdifataax iyo guddoomiye ku-xigeenka Cumar iyo haddii Ilaahay ka dhiga xubnaha kale halkan jooga. Maanta haddii Ilaahay ka dhiga kulankaygu wuxuu daaran yahay uun haddaanu reer Kassel nahay soo dhoweynta iyo in xisbiga la dardargeliyo oo wixii haddii Ilaahay ka dhigo ka dhiman halkan laga abaabulo. Wada shaqayn wanaagsan, gamco furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u salaamaya akhyaarta kale sharafta halkan joogtana.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horey waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Wadani ee cariga Jarmalka iyo guddoomiye ku-xigeenka cariga Jarmalka. Waan ku soo dhoweynay magaalada Kassel, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalka intiisii badneed waa la dhameeyey. Hal kelmadumaan odhanayaa oo mahadnaqa reer Kassel baan mahadnaqaynaa. Marka hore guddoomiyihii reer Kassel, xoghayihii iyo kii warfaafinta, dhammaantiin labada Maxamed iyo Axmed Diigba waan ugu mahadnaqaynaa, iyo bulshadii qiimaha badneed sidii qiimaha lahayd ee milgaha lahayd ee noogu soo dhoweeyeen. Intii aan kulley aan arkay bulsho Soomaaliyeed amba Somaliland oo isku imanaysa oo bulshadii ugu quruxda badnayd ee si midnimo leh oo farxad leh noo soo dhoweeya. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maanta halka waxaynu ku soo dhoweynaa guddoomiyihii guud ee xisbiga, mudane Cabdifataax, gudoomiye ku-xigeenkii Cumar iyo xubin sare Master Fahmi. Waxaan leeyahay soo dhowaada Kassel, ku soo dhowaada magaaladii ragga, ku soo dhowaada magaaladii xisbiga weeyaan. Kassel xisbiga abaal badan bay ku leedahay, tabac badan bay gashatay. Waa magaalo mar kasta oo heelan hadday noqoto arrimaha xisbiga. Runtii waxaan rajaynayaa sarageenu inuu noqdo kulan barkhadeed iyo kulan abshireed inuu noqdo insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan malaya waa soo dhaweynuun haddaan reer Kassel lahay. Arrimaha kale kole hoos baynu isu waraysan doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, mudane Cabdifataax, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cumar Maxamuud iyo xubnaha kale la socda. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome, ku soo dhowaada magaalada Kassel.
Aan akhyaarta halkan fadhida dhammaantood baan salaamayaa iyo guddoomiyaha waxaan leeyahay soo dhow, iyo guddoomiye ku-xigeenkaba Cabdifataax iyo Cumarba, magaalada Kassel ku soo dhowow.
Dhammaantiinba aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta marka hore halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Marka xigta waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa magaaladan Kassel guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Kassel. Waxaan sidoo kale insha Allah baaq nabadeed u dirayaa dhammaan dadka Somaliland dagaalada ay kaga socdaan iyagana. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalada haynaga qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamaya dhammaan asxaabta sharafta halkan isugu timi. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka ah, mudane Cabdifataax, guddoomiye ku-xigeenka Cumar iyo dhammaan asxaabta kasoo wada qayb gashaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Haddaan reer Kaasalna nahay, sharaf weyn bay noo tahay inaanu idin soo dhoweyno. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay imaatinkiina iyo inaadna sharafteen oo halkan noogu timaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqayn wanaagsan iyo horumar. Xusbiga Waddani waa xusbi weyn oo ka mid ah asxaabta waaweyn ee Somaliland, kana mid ah xusbiyada dee mustaqbalka dhow rajada weyn leh inuu dalkeena Somaliland hogaamiyo, dee dad sharaf lena hogaamiyaan oo aad iyo aad siyaasiyiin waaweyn ah oo dalka qiimo weyn ku leh. Marka xusbiga Waddani waa xusbi aad qiimo u leh, sidaan horeba u sheegay. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, aad baad umahadsantihiin. Mar labaadna waa idin soo dhaweynaya, mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.
Dadweynaha sharafta leh reer Kassel, guddida iyo odayaasha kale ee muxtarimiintaaba, soo dhoweyntaana aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dee kolley guddoomiyaha dee dhameeyey oo dee hadalka dee haddii la yidhaahdo micno weyn ma sameeyo in dee laga daba tago. Waxaanu idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrin kasta waanu idinkala shaqayn doonaa, dhinaciinaanu taagannahay. Idinkana sida idinka muuqata markii hore iyo iminkaba, waxaanu rajaynaynaa inaad arrimihiina soo hagaajisan doontaan, inaad shirar waaweyn oo reer Kassel yeelan doontaan. Wixii dee aad nagala maarmi weydaanna aanu insha Allah odayaal idinku noqon doonno. Waxaan idin rajaynayaa midnimo. Waxaan idin rajaynayaa inaad dee magaalo weyn oo runtii waxgarad fara badan ku nool yihiin oo aad u dhisan aad tihiin, inaad insha Allahu tacaala xisbiga iyo gobol ahaanba aad wax badan kusoo kordhin doontaan. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Kassel sida qiimaha badan ay noogu soo dhoweeyeen anigiyo guddoomiye ku-xigeenka Cumar oo wada soconna. Reer Kassel run ahaantii waa dad goba wax degan oo magaalada aanu nagu soo dhoweeyey xogayaha guud Axmed iyo xogayaha warfaafinta Maxamed iyo guddoomiyaha magaalada Kassel mudana walaalkay Maxamed isna iyo de xubnaha sharafta leh ee qiimaha badan ee magaalada degan sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka hore mahad celin kadib, kolley socdaalkan wuxuu daaran yahay in waxa weeye sidii aan u dhisi lahayn laanta guud ee dalka Germany, oon uga dhisi lahayn kolley magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kastaba. Magaaladan Kassel waxay ka tirsan tahay gobolka Hessen. Gobolkan oo ah run ahaantii dee gobol xisbigu uu aad iyo aad muddo badan ku tiirsanaa, hadday noqoto madaxda qaranku markay ka soo degayso airportka weyne caanka ee magaalada Frankfurt oo ay si ballaadhan u soo dhoweeyaan, hadday noqoto xafladaha ay xisbiga u qabtaan, hadday noqoto dadka degan ee bixiya inta badan membershipka xisbiga. Waa gobol uu xisbigu aad ugu tiirsan yahay oo dee muddo badanba kan laga shaqaynayay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye uun kolley markaa waxoogaa la yaraa gaabiyo waxaa loo baahdaa haddana isdardargelin iyo dhiig cusub in laysku shubo si ay hawluhu halkii ay uga socdeen ay markaa meel uga sii wanaagsan ay gaadhaan. Maanta waxaanu halkan ugu nimid magaalada Kassel, maadaama isla gobolkan Hessen uun ka tirsan tahay, in gobolkii si guud haddii aan la yidhaahdo magaalo kastaba aan u marno intaanu awoodno, si xisbigu uu ugu yeesho magaalo kastaba qayb maamul gaara leh, hadhowna maamulkii guud iyo kii gobolkuna si nidaam ah isugu wada xidhmaan. Hadalkii baan yaro dheereeyey, waad mahadsantiin.